الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay calaamooyinkii saacadda qiyaama, khaasatan kuwa yaryaraayeen. Waan soo sheegnay qaarna inay kol hore soo baxeen, wakhtigooda dhammaaday, qaar yarna inay weli soo baxeen oo ay dhiman yihiin oo weli la gaaran, qaarna kol hore inay soo baxeen oo weli socdaan. Waxaan ku jirnay xadiidkii Cawf ibnu Maalik oo fii Saxiix Bukhaari ku sugnaay. Markuu nebigu u yimid dagaalka Tabuukaasoo teendha ku jiro, nabigu wuxuu ku yidhi: lix arrin tiri oo saacadda qiyaamo hor socdaan. Macnaha lixdaas arrin markaad aragtaan saacadda qiyaamo waad dhisaasaan. Tii shanaad aan maanta ku jirnaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: uma takunu fitnatun laa yabqaa beytun min alcarab ilaa dakhalat. Waxay imaani doontaa fitna, fitnadaasoo guri carab ka mid aan ka baxsanaynin oo geli doonto. Fitnadaasoo nabigu uu ishaarayo waa maxaa weeye? Dagaalaha fitnada ku dhisnaayeena muslimiinta dhexmareen, laga soo bilaabo dilka Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ilaa yowmina haada. Dagaalaha taagan ee muslimiinta dhexmarhayaan, ama kursi ha lagu dagaalamo ama qabiil ha lagu dagaalamo ama si kale ha loo dagaalamee, dhul iyo deegaani ha lagu dagaalamee, dagaalahaasuu nabiga ishaarayay. Yacni dagaalahaas markaad aragtaan, dagaalahaas maxay ku tusinayaan? Fidmooyinkaas ee saacadda qiyaama inay dhow tahay, yuri nabig alayhi salaatu wasalaam. Ka hormaa laga joogo marka dagaalahan waqtigay soo bilowdeen waad garanaysaan, waanay soconaayeen ilaa maaragtay meesha ugu dambe ay socon doonaan. Dagaalahaas ay u socdaan, Dajaalaa ku soo bixi doonaa, Nabi Ciisa ku soo degi doonaa. Markaa kadib markii Dajaal la dilo oo Juuj oo Majuuj dhammaadaan kadib yaa nabad la heli doonaa. Intaa ka hor nabad ma dhacayso. Way dhici kartaa meel meel inay nabad ka dhacdo iyo waqtiyo gaaban, laakiin dagaalkaas fitnooyinkaas uu soconi. Waxaan ka badbaadi karaa ninka isku ilaaliyo kitaabka Ilahi iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu yidhi marka xadiiskan haddaan akhrinaynay oo uu soo saaray Abu Daawuud, Imaam Axmed, Ibnu Maaja, waa xadiis saxiixe, xadiiska Abi Muusa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: saacadda qiyaamo horteed waxaa ah oo dhici doonaa fidnooyin. Fidnooyinkaasuu nabiga uu sheegi waa dagaalahan ehliga, dilkan faraha badan, boobkan iyo wixii la mida, maaragta fasaadka ay wataan. Ile meel dagaal soo galay qarrib oo dhan wuu ku idil yahay. Markaas wuxuu yidhi dagaalahaas oo aad mooddo gabal habeen mugdiye, gabal habeen mugdiye, yacni dhibaatada ay leeyihiin iyo saa isku duldul saaran yihiin. Ilaan habeenka markuu soo galo saacadba saacaddii ka dambe waa mugdi, dagaalahana saacadba saacad ka dambe ay sii socon doonaan. Sidii habeenka mugdigiisu usii xoogaysani yay dagaalahaas fitanta usii xoogaysanayen. Qofka mu'minkee waxaa waagu barya asoo mu'mine, galabtina gaalow ahaane, saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam. Galabti haddana mu'minuu ahaane, waag waxaa u barya asoo gaale. Sababta maxay tahay? Wuxuu bannaysani dhiiggii islaamku u bannaysani. War yaa ree hebeley uu leey, maaragta, war talla'ayey, war laaya, war qabta, war soo muslimatee, ninka soo muslim ah? Maya, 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 ninka dhiiggiisu xalaashan. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ka fadhiisto dagaalkaas wuxuu ka khayr badan yahay ninkii taagan oo taagni ka fiirsane. Ninka taaganna wuxuu ka khayr badan yahay oo taagni ka fiirsane kan u socda. Maxaa la dheh, maxaa dhac ninka dhih. Kan u socdana wuxuu ka khayr badan yahay kan u hordi aan miirba lahayn, war ordaay, war qabtaay leeyahay, kaasuu ka khayr badan yahay. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay marka nabiga: arrintaa markaa aragtaan qaansayaha jajabiya. Ilan berigaas qaansaa lagu dagaalamayo, qaansayihiinna jajabiya, xirigga ku xidhanna hala kala gurgura. Ilaan waa aragteen qaansada xirig baa saan ugu xidhan oo filaarta laga tuuraa, xiriggaasna kala gura. Maxaa soo har? Seef. Seefta afkeeda dhagax oo la taga ee ku jajabiya, la dhaca.
Haddii guriga la idiin soo galo, yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad noqotaan labadii wiil ee ilmo Aadam koodii khayrka badnaay. Koodii khayrka badnaay ku ahay Haabiil. Markuu Qaabiil dheh waan ku dili, muxuu dheh? Lain basadta yaddaka ilaya litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak. Haddaad gacanta ii taagto inaad i disho, ani gacanta kuma taagay. Maxaa? Innii akhaafu Allah, ana Ilaahay aan ka cabsane. Innii uriidu an tabu'a biithmi wa ithmik fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau dhaalimiin. Waxaan doonayaa dembiga iyo dembigaadaba inaad adi la noqoto, qaadato, asaas ehlu naar ku noqoto. Daalimiinta abaalkood waa saas. Waa kii dilay, intaa buu ku daanyan. Nin kasta oo dulmi lagu dilo, ninkii ahaay muxuu ahay Qaabiil, wuxuu ku leeyahay nasiib, ilaan asaa dilka bilaabay. Waxaa kaloo nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abudar Muslim ku sugnaay, markuu nabig uu sheegay intaas say dadka u kala khayr badan yihiin, wuu u khayr badan yahay ninkii maalintaa ka fadhiisto dagaalkaasi fitantee muslimiinta dhex yaallo. Wuxuu yidhi, war arrintaa markay dhacdo, yidhi nabiga, ninkii geella geeliisa aado, baadiyaha u cararo, geelkaa ku carar. Ninkii arina arina ku carar, ninkii arilana arigiisa ku cararo, warkii ninkii dhul iyo beerlana beertiisa dhulkiisa ku cararo. Nin baa wuxuu yidhi, rasuul Allow, ninkaan geel lahayn oo ari lahayn oo dhul lahayn muxuu samayn, beer lahayn? Wuxuu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam, ha u qasto seeftiisa dhagaxa oo la tago, afka ha ka jajabiyo, uma ha badbaado. Dagaalkaas fitanta eh ehliga eh unuu ku dhimanin ha isku dayo. Uma liyanju in istitaaca najaa, yidhi nabigu, ha badbaado hadduu kari karo inuu badbaado. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, allaahumma hal ballaqtu, allaahumma hal ballaqtu, allaahumma hal ballaqtu, ilaahu ma gaarsiiyey, ilaahu ma gaarsiiyey. Anigana waxaan ii leeyahay reer Gaaris oo maanta intiinan imaqliya intii maqashaba, ilaahu ma gaarsiiyey, ilaahu ma gaarsiiyey, ilaahu ma gaarsiiyey. Nin baa hadle, wuxuu yidhi, rasuul Allow, ka warran haddii lii jujuubo, xoog liigu qabto, dagaalka xoog liigu geliyo? Ilaa marmar qaar baa xoog laisku geliya dagaalka. Waryaa int mar qoriga qaado, sahaydaa qaado, inta ka bax, gal dagaalka haddii lii dhaho, haddii lii qasbo ka warran, yidhi, oo dagaalka qasab liigu geliyo, safka aan galo anoo qalbiga ka diidan, haddana safka dagaalka aan galo, arrintaa ka warran, yidhi. Ama labadii kooxood dagaalamaysa mid aan ku biiro oo qalbigana ka diidan yahay, lii qasbay, arrintaa ka warran. Uu nin xagga ka soo boodo kurkayga gooyo, saa ku dhinto, ama xabad lii wiifte ah filaar la soo gano iska wiiftay ugu dhacdo, saas ku dhinto, ka warran? Wuxuu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam, dembigaa iyo dembigiis asagaa leh, waana ehlu naar, maxaa adi waa lagu qasbay. Abuudaraa soo booday, rasuul Allah, maxaa yidhi, arrintaa markay dhacdo haddaan seeftay qaato maxaa? Waan ogahay labadan qola mid unbaa gardarane, kan gardaran aan la dhaco soof seefta haddaan la dhaco. Wuxuu yidhi nabigu, waa ka qayb qaadatay dagaalkan iyo dagaalkii la dhahay man qutila duuna maalin fa huwa shahiidun kala yahay. Xadiidkan rag badan baa u soo deliishadaa xadii fitanta. Ma aha saas. Dagaalkaas lagu leeyahay ninkii dhiiggiisa asoo difaaci dhinto waa ninka saa'ilkee ku soo weeraray, ama xoolaha u jeedo ama nafta u jeedo ama muxuu u jeedo, muxuu xaaskaada ama gabdhaha u jeedo, carruurta wuu ka leeyahay. Dagaalkan waa dagaal fidmeesan oo u dhaxeeyo laba dirir, laba qoloo dirirayso, ama laba qabiil ama laba kooxood muslimiin. Waad og tahay dagaalkan uu socdo, hadday doonto jifadaada ha ahaado, kan laguma ogolo inaad ka qayb gasho. Adi naftaa ka qayb geli karin, xoolaad ku bixin karin, qalbigaad ka taageeri karin. Intaa haddaad samayso isku midaad tihiin, isku midaad tihiin. Marka dagaalla saas u kala yahay, nin saa'iloo horaroo ku soo weerar iska kaa maagan iyo fidno taagan muslimiin u dhaxayso, laba qala, laba qolo ama laba kooxood way kala yihiin. Tuu nabig isdifaaca dheh waa ninka horarka weerarkee ku maagan ama xoolaha ama naftaada ama carruurtaada ama ehelkaada maagan. Kanna waa fitno socoto ood arkayso wax laysku laanyahay sababteed aad u garanaynin. Saa loo kala fahmo. Waxaa kaloo nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis fi saxiix Muslim ku sugan, war la degdega acmaasha wanaagsan, ka faa'iidaysta intay soo bixin fitan.
Ilaan fitan hadday imaato, nabadgelye la'aana imaane. Nabadgelye la'aan hadday imaatona, cibaadadu ma gudan kartid, qalqal iyo cabsi. Maxaa le nin badbaadi ma leh, intee lagu badbaadi? Waaba lislaanyahayaay. Hataa haddaad ku jirin, aaraa lagu dili iyo in adeeraa lagu dili. Marka hadday cabsida imaato, laba qolo dagaalamaan, ummaddoo dhan uu saamayn. Magaalada Gaaris dad baa u malaynyi haddii la dagaalamayo daarfaha ama reero dagaalamayaan inay ku badbaadi ama ganacsigood ku badbaadi. Warsaa maaha, ninka baxsani ma jiro. Arrintaa laga hortago, arrintan ha laga hortago. Wuxuu yidhi nabigu marka, acmaasha saalixadee ka faa'iidaysta oo badsada oo u degdega intii ay imaanin fitan ay imaanin. Fitantaasoo mooddo habeen mugdiye si ay u xoog badan tahay ama isku daba tataallo. Wuxuu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam, qofka wuxuu waagbarisan asoo mu'mine, galabtina asoo gaale. Ku kale galabtii waxaa waag uu galabaysan asoo mu'mine, waag wuxuu barya asoo gaale. Dhiiggaa la bannaysta muslimiinta, dhiiggooda isku bannaysanayaan. Ninkii dhiig muslim samaystana waa kaafir, xerada islaamkuu ka baxay. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis fi saxiix Muslim ku sugan, nin buu dhahee dhawaaq, dadka u dhawaaq markay arrintaay khatar tahay, asalaatu jaamica la dhaha, oo salaad laiskugu imaane, ama markuu dhaco maaragtay qoraxda madoobaato ama dayaxa madoobaado, saasaa la dhihi jiray, ama arrin ay jirto muslimiinta loogu yeeri. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Camri ibnu Caas, waxaa dhawaaqay dhawaaqihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ogeysiiska bixinay, salaad ha laiskugu yimaado kulan ah, waanu iskugu imaanay yidhi. Markaasuu nabiga hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabi ani iiga horreeyey ma jiro ilaa waxaa xaq ku ahaay ummaddiisa wixii kheyr uu og yahay inuu tusiyo, wixii shar uu og yahayna inuu uga digo. Waxaa nii sheegu yidhi nabiga, ummaddan salaamadeeda iyo caafimaadkeed awalkeedaa la geliya. Ummaddan caafimaadkeed iyo badbaadadeed wuxuu ku jiray awalkeeda saxaabadii nabiga, taabiciintii, atbaacu taabiciin wey, saddexda qarni u horreeyeen. Waxaa haleeli doonaa uu yidhi nebiga ummaddan aakhirkeed balaayooyin iyo arrimaad inkiri doontaan yaa haleeli doonaan oo ku dhici doonaan. Fidmooyin isdabayaala imaan doon oo midba midka ka dambe ay ka shar badan tahay. Fitantan markay imaato, qofka muuminka wuxuu dhihi, alla tan waan taan ku dhiman lahay, alla tan waa tii idin lahayd, way feedmi tu kala imaane. Olajeeddadu marka nabigu u soo socday muxuu ahay? Faman axabba an yuxzaxzaxa can annaari wayudkhila aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Ninkii jecel in naar laga fogeeyo, janno uu galo, ha u timaado geerida asoo Ilaahay rumaysan, aakharana rumaysan. Saasuu nebi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheed ma fahamt? Haddaa waxaas ka fiirsan waaso, dhex boodo, naar isma seegaysaan, naar isma seegaysaan. Ogaada marka, dadku way dhiman hayaan, caalamulislaami oo dhana islaan yahay, Soomaalidan deriska nale eh, Carab iyo Cajam, dadka muslimka dhiiggood unbaa qubanhaay, waxay isku dilhayaanna ma garanaysid. Annagana waa laisdilhayaa, waxa la isku dilhaya ma kasaysid. Boloodaa la isku dilhaya lagu leeyahay. In bolood la isku dilo soo fidno ma aha. Inay dad yar ay dhulka wada xirxirtaan oo dhulka waa la isku leeyahay, ummaddoo dhanana isku leh, maxaa adig keli xaq kuu sii inaad adig xirxirato, ka shaqaysato, gadgadato? Waa xaaraam. Xuquuq la isku leeyahay yaad boobahaasaa keliga, tuug weyn baa tahay, tuug weyn iyo maxaa la dhihi jiray, boobaa weyn baa tahay. Gaarisa County oo dhanaa isku leh, inaad keligaa marka dhul oodato, maalinba bolood aad ka gadato, xoolahaas xalaal ma aha, mana ku dhergaysid. Nin saa yeelo oo soo dherge kaal itusa, dadkan ka dalaali Ka shaqaysan boloodaha xirxirteen. Ku kalaa ugu imaani, qayli ma qado, kurkaasaas layskaga jarhay. Degaannima deegaanaa laisku dagaalamayo, kurka layskaga jarhay. Xuduud baa lagu dagaalamayo, kurka layskaga jarhay. Waxaas ma saxa? Ma diinba? Waxaan rabaa marka inay ogaadaan dadka arrintaas ka qayb qaadani, kaas asaga iska daawa, dadka xoolaha ku bixini iyo dadka qalbiga ka taageersan, inaad dadkaas isku mid tihiin. Arrintan fitantaa ku jirto, nabigana wuxuu ku warramay inaad isaasaan calayhi salaatu wasalaam. Arrimahan hadda laga warramayo inaad qayb ka taho ogaaw, inaad qayb ka taho ogaaw. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta, odayaal iyo culimo iyo madax iyo dhallinyaro iyo haweenba, in arrintan hal meele looga soo joogsado, hal meele looga joogsado, hal meele laga wada joogsado arrintan in la diido. War dadkan allahood alle ee lalaanya ee loo dilhayo aarannimo nin alhiisa leh, inta mujrimiinta way hubaysan tahay, waana iska warqabaan. Hataa waxaa raganimo ee saf iyo saf inay isku seexdaan, raganimadaas hateen ma sameeyaan. Waa maxaa la dhihi jiray, ku dhufoo ka dhaqaaq, tuugnimo iyo dhuumaalays. Dad alhiis Allah la dili maanta, ree hebelaa loo dili. Kuwaasna way soo kacaayeen, mujrimiinta meeshay joogaan waa ogyihiin, ma aadaayeen. Kuwo kale alhiis ay soo dilayan, alhiis alleh. Ninkaas la dilay, dhiiggiisa qubtay, ilintiisa qubatay, agoontiisa oonyaayiin, haweenkii xaasaskiisa oonyaayiin, ilintaas soo ma ogta inay Rabbi aadi meeshaa? Marka nabad may ahaane, nabad ma ahaanayso. Intay arrintaa dhicin oo arrinta ay dhooqoowin, lagu wada halaagsamin, waxaa la doonayaa nin kastaaba meesha ka gunto, ha laiskugu yimaado, shuftadan wax dilayso ha la qabto. Waa dad yar weeye, waa qooleysato yar weeye, dadkaas ha la qabto, dadka ka dambeeyo ha la qabto, ninka fangareenya ha la qabto, hal meel ha looga soo wada joogsado. Arrintaas unbaa lagu badbaadi karaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma ciz alislaam walmuslimiin waadil ashirk walmushrikiin ودمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة وقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه وادل كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.